Waxaannu si lixaadle u cambaaraynaynaa oo aannu uga xunnahay oo aannu u diyaarsannahayba inaannu laftigiisa u dagaaltagno. Waxaanoo kale lama arag. Dhowr kalaam wuxuu ku hadlay ee uu yidhi masjidka labaad ee islaamka, saddexaad yuhuud baa iska leh. Xaggee yuhuud uga timi masjidka barakaysan? Caalamka islaamka waxaa leenahay ha loo midoobo oo isaga horta ha loo midoobo, ha la yska kaashado. Wax allaale caalamkuna burbur buu ku samaynaya, burbur buu ninkaas wadaa. Awalba nin waalaba meel laga keenay bu ahaa oo aan doorasho maba u helina, qola Ruusha ugu soo shubtay codkaba, codkaa ma lahaynus waali buu la soo galay caalamka. Ninkaa laga qabto caalamka.
Wabarakaatu. Waa Xirsi oo u doodaya islaamka, xaqa ha lagu kaco islaamku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo la hadlayaa Farmaasho. Farmaasho waa Xirsi oo jooga Laasacaanood. Mowfaqaaga caddayso. Intaad soogtay dalka waxbaad tartay, dowladdii baad dhistay, raganimaad muujisay, dadaalkaagu wuu badan yahay. Islaamka mowfaqa.
Fikirantayda haddaan ka hadlo arrintan, oo runtii waa arrin xasaasiya, mana haddee iminka aqoonsigani micno weyn ma samaynayo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ka hadalkeeda dunida islaamka inay ka yeeshaan mowqif adag. Aqoonsigan iminka waxaa la odhan karayaa wuxuu derdergelinayaa arrimihii hore ee Israa'iiliyiinta. Runtii ummadda islaamkuna mar kasta waxa weeye oo ummad isku xidhan oo ah ummatan waaxida. Marka fikir ahaantayda anigu ka soo horjeedaa, laakiin u malayn maayo in ay saameyn ku yeelanayso ummadaha kale, waddamada hadda Afrika oo kale.
Donald Trump waa nacladaynaa, nacaladka nacalad ku dhalay Yuhuudi, nacaladii Yuhuudda ku soo degto. Wixii allaaliya wixii islaamka arkana waxaa lagu ballanqaadayaa $100,000.
Haddaanu nahay annagu Soomaalida muslimiinta ku nool Laascaanood, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Qudusna Israa'iil male waanu leenahay.
Warda ka jawaaba oo ma garanaysaa ha loo gurmado oo gaalada af iyo adin iyo ma garanaysaa si walba ha loola dagaalamo oo gaalada ha laiska celiyo oo ma garanaysaa dee wax la qaadan kara ma aha maanta wax la qaadan kara ma aha. Muslim baan nahay, dhulkeennina waa la bannaysanayaayo yuhuud baa bannaysanaysaa. Waxaan qaadan karna ma aha. Masaajidka Al Aqsa baa maanta la bannaystay oo waxaa laga taagayaa maradii Yuhuudda. De macquul maa, qaadana karmayno, muslimiintana ha ka jawaabaan.
Raxiim, haddii aanu nahay beesha Laascaanood, gobolka Sool, haddaanu nahay dhalinyartiisa iyo dadka shacabka ku nool, waxaanu ka hadlanaa oo aad u cambaaraynaynaa Donald Trump xukunka uu soo saaray, go'aanka ka qabo in la siiyey Masjid Aqsa, la siiyey Israa'iil. Waxaan leenahay islaamku meel kasta joogo niyaddiisa ha gubto xukunka soo saaray Donald Trump uu leeyahay masaajidka saddexaad ee yacnihii la siiyey dadka Yahuudda. Islaamku kelmaddan waxaa filaya kelmadda tahay ay tahay islaamku midayn lahayd.
Caalamulislaam waxaa laga bilaabay Jamaal Cabdinaasir dilkiisii, waxaa lagu xejiyey Cabdicasiis dilkiisii, waxaa lagu xejiyey Anwar Saadaat, waxaa ugu dambeeyey madaxdii caalamulislaam oo maxaan idhahday reer galbeedka oo Yuhuuddu hoggaaminayso ay dishay Cali Cabdallah Saalax. Isla markaa waxaa loo socdaana inay tahay in iyada laysu adeegsaday oo maxaa layscunsiiyey. Inta waddan ee aan maanta jirinna aad og tihiin, waa tii ugu dambaysay weysha gawrac dubigu ha ku quustee, maxaan idhaahdaa Baytulmuqdis oo ah xaramkii labaad ee caalamulislaam, meeshii uu Rasuulullaahi Maxamed ambiyaasha oo dhan ku tujiyey.
Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Laascaanood waxaannu cambaaraynaynaa gaalka xun ee Donald Trump. Waxaannu u soo diraynaa wiilka yar ee Kuuriyada Waqooyi haysta kaasuu.
Ummadda Nebi Maxameda waxaan Donald Trump waxaan macnaha arrintaa uu hadda Bariga Dhexe ku soo kordhiyey waxaan anigu u arkaa in macnaha haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo gaal iyo islaam loo kala baxaya. Waa wax laga gilgisho dadka islaamka. Innagu maadaamaynu Soomaaliya nahay oo laanloobar la furfuray aynu nahay, waa inaynu masaajidada ka habaaraa.
Donald Trump arrimaha faragelinta uu ku wado muslimka.
Oo foosha xun oo soo noqnoqda uu ku wado muslimka, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Holka arrinka waa cambaareynaa, ka soo horjeedna haddaan nahay muslimiinta ku nool gobolka Sool. Aad baan u cambaareynaa habaar iyo wax walba waan la kala taaganahay, hadday tahay habaar, hadday tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkaa waan ka soo horjeedna haddaan nahay muslimiinta ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay arrinkaa waa cambaareynaa, habaar iyo wax walba, habaar ba yar waan soo taagan.
Waananu jihaadanaa, waanu ka jihaadanaa, dadka joogaan baanu ugu teganaa. Waxaanu u jihaadanaa annagoo ciidan oo dagaalamana oo ficil iyo af iyo adinba ka geysan, annagoo muslimiin ah oo daraawiisha oo Soomaaliya.
Baytul Maqdis baa la yidhi idinkaas kale soo aragtaa.
Sidee nagu tagaleena? Yuhuud baan leenahay.
Yuhuuddii waxay tiri gurigii ilaa annaga iska leh.
Dee yuhuudku ma guriga Ilahay, beedka Ilahay ma yuhuud baa leh?
Adiga xaggee iga soo qoday?
Dee waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Allahu akbar, waa lagu jihaadayaa.
Hay, ya see lagu jihaadaya?
dee wakaa Waxa laale wixii lagula jihaadi karo, halaale wixii lagula jihaadi karo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaanu aad baan uga soo horjeednaa. Maanaha markii ugu horreysay ee Maraykanku tan ku dhaqaaqaa. Hore waxay ahayd inuu Koongareeska Maraykanku u codeeyey in laga dhiga caasimadda Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta. Kadib madaxweynayaashii ka horreeyey oo ka mid ahaa Obama oo hore u ansixin waayey, laakiinse ninkan uu ahaa ninkii ugu horreeyey ansixiyo. Taa waxaanu leenahay in haddaanu nahay muslimiinta Jaamacadda Carabta ku jira ay ka mid tahay Soomaaliya in
Baytulqudus u aqoonsaday Yuhuudda aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, si dhab aan u cambaaraynayna. Waxaanu ku salidaynaa ninka Kuuriyada Waqooyi, shaydaan shaydaan baa loo diraa.
Waxaan faragelinta xun ee lagu hayo muslimiinta. Waxaan doonaya weliba tasada in intaa la xidho socodkiina la muujiyo. Waxaan leenahay ka noqo waxa aad ku dhawaaqday, haddii kale jawaabta waa bixinanaa.
Isaga muxuu ku soo baxay? Xalaal iyo xaaraan?
Isagu xaaraam ku soo baxay, waa xaqdarra wuxuu ka hadlayaa.
Annagoo ah guddoomiyaha bajaajada, waxaan ka xumahay ninka Donald Trump hadalka ka soo yeedhay Washington ee ka dhanka ah muslimiinta. Muslimiin dabajar buu ninkaas wadaa. Muslimiinta waxaan u sheegayaa si deg dega inay ficilka uga ay jawaab deg dega ka bixiyaan, oo waxaan ku idhi ay ninkan indhihiisa wax ku tusaan. Haddaanu nahay muslimiinta, ninkaas muslimiintu tijaabinaya in muslimiintu ay power leedahay iyo in kalu.
Nahay hadalkaa uu soo jeeday Donald Trump waxba kama jiraan, waan ka dhiidhideynaa. Macnaha masaajidka iyo howlaha soo fargeliyay dadka islaamka waa tijaabin uu tijaabinaya awoodda islaamka iyo awoodaha noo gaarka ah.
Palestine, okay? And that's Palestine is the other side is American Einheit. And United States America, that is the problem for the Palestinian. Palestinian, they taking stones, dhagax bay qaadanayaan, and they throw it, and everything is broken always. And that is what is the main point, the muhiim muhiimadda waxa weeyaan Al-Qudus. Al-Qudus, that's we are to try to again to united in Qudus, United Al-Qudus, that's the capital city in Palestine. Okay, and that is go out for the American bullshit. All right, and that's we will need to again to Palestinian Muslims united, and we are supported. Okay, one time.